Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, halkan keena isugu keenay, inoona suurto geliyey in aynu saaka isu nimaadno hoolkan dowladda hoose ee shirarka, innaga oo makhraanti ka ah, aniga oo ah maayarkii hore oo degmada Dhahar oo lay bedelay iyo maayarka cusub aan xilkii u tirinayo. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha ka soo qayb galay, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii anigu dee haddeer waxaa la yidhi, haddii lagu sheelona waa la issheelaayo, haddii lagu sheelona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheelona waa laysa sheegaa. Aniga dadkii hore oo kacay baa makhraati igu filan. Runtii waxaan soo qabtay haddeer ku faani maayo. Axmedna waxaan rajaynayaa inuu meeshii aanu waxgeynay uu kasii fiicnaan doono, waayo annagu markii aanu qabsannay, intii guddoomiye ku-xigeenku sheegay iyo in kaloo badan oo haddeer degmada aanu ka qabannayba ma jirin. Gurigan dowladda hoose leedahay waxaanu deganaan jirnay guri kira ah oo xafiis noo ahaa. Saakana waynu aragnaa oo hoolkaa fiican oo quruxda badan oo shirarka baynu wada joognaa. Waxqabadka degmada runtii aan ka qabanayna waxa weeye, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo runtii nala shaqaysay, oo haddaana iyadu si fiican noola shaqayn dee waxba ma qaban kareen annagu. Waxaan kaga baxayaa, ha lala shaqeeyo maamulka cusub. Sunnaha dowladdu waa caadi, waa la isbedelaa. Shalay nin baa joogay, maanta rag kalaa jooga, berri kuwo kalaa iman doona. Sunnaha dowladday tahay in la isbedelo, laakiin waxaa fiican hadba maamulka jooga in dadweynuhu la shaqeeyaan. Haddii dadweynuhu maamulkaa jooga iyo shacabka iyo ciidamada iyo saraakiishu kullu la shaqeeyaan, haddii waxbaa la qaban karaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin salaamaya.
Waxa weeye, waxaa la yihi waa xilwareejin. Waxaan ka markhaantinahay maayirka hore oo shaqada sii hayay inuu shaqo wanaagsan hayay, nin shaqadiisa ka adag, daacadna u ah inuu ahaa baan markhaanti uga nahay. Meel wanaagsanna soo gaarsiiyey hawsha loo egmaday. Haddaan intaa kiisa kaga baxo, maayirka cusuba hadda hawsha la wareegaya, waxaan markhaanti uga nahay isagana inuu hawshiisa shaksi ahaaneed inuu ahaa nin ku fiican oo ku firfircoon. Waxay la tahay hadduu tiisaa ku fiicnaa inuu tanna kaga sii fiicnaan doono, sababta waxa weeye tan waxa le qaran iyo ummad iska dhan. Marka waa ka xil weyn tahay tiisii uu ku fiicnaa oo aad iyo aad hore marka uga sameeyey, uguna fiicnaa, looguna bogaayey, tana kaga xil weyn, waayo tan qaran baa leh, ummad baa leh, xil weyn buu hayaa. Waxa weeye tanna waa laga sugayaa sidii uu awalba tiisa ugu wanaagsanaa si kasii badan inuu uga wanaagsanaado.
Nidaamka dowladdu waxa weeye in la isbedelo oo aanu qofku meesha iska joogin sidii meel uu leeyahay. Nidaamkay ka mid tahay. Marka aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdirashiid. Muddaan soo wada shaqaynay, shaqadii badneed aan soo wada qabanay oo hufan oo wanaagsan bay ahayd. Maayarka cusubna waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo isaguna intaa iyo mid kasii fiican.
Maayarkii hore sagootintiisa iyo soo dhoweynta maayarka cusub aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan horta marka hore salaamayaa cuqaasha, maayarka cusub, maayarkii hore, taliyaha qaybta, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo qolada arrimaha bulshada oo dumarka iyo haweenku ka mid yihiin. Aad baan u soo dhoweyneynaa. Maayarkii hore aad buu u shaqaynayay, nin waxqabad badan buu ahaa, waana uga mahad celinaynaa. Sunnaha dowladdeena ka mid tahay isbeddelka. Kan cusubna waa soo dhoweyneynaa. Waxaan rabnaa sidii hore maayarkii kan dambena inuu dadka daacad ugu shaqeeyo. Aad baana u mahadsantihiin, khayr baana Ilaahay idinka.
Xafladan quruxda badan aan ku maamusnay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa maayirkeena cusub Axmed Ismaaciil Aadan, oo aan runtii ku dareemayo inuu yahay nin shaqadan meesha uu soo gaarsiiyey gudoomiyihii hore inuu kasii wado, uuna gaarsiiyo meesha loogu talagalay iyo meel ka fiican. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo weliba mahad celin gaar aan u celinayaa Guddoomiyahani hore Cabdirashiid Ducaale Cali, oo isaguna shaqadan soo gaarsiiyey meel la taaban karo, wax badan oo muuqdana soo qabtay. Insha Allah maayirka cusubna waxaan ka rajaynayaa intaa iyo in ka badan inuu qabto.
Waxaan u malaynayaa muddo 2 sano iyo bilo ayaan la shaqaynayey guddoomiyihii hore Cabdirashiid Ducaale. Intii aan la shaqaynayey, waxa weeye shaqadu waxay ku socotay hufnaan iyo wanaag iyo horumar ayuu nagula shaqaynayey, naguna hogaaminayey. Wax muuqdana wuu ka tegey. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye Axmed Ismaaciil oo hadda beddelaya inuu isaguna halkaa iyo meeshii ka horeysaba uu gaadhsiiyo. Waxa kana isbeddel caadiya weeye, meesha waa dawli, dawliguna waxa weeye qofku waxqabadkiisa uu qabto, raadka uu ka tago, kan kalena inuu halkaa ka sii wado. Isbeddelkuna ceeb maaha, laakiin waxa fiican qofku xafiiska inta uu joogo waxa uu qabto iyo waxa uu bi'iyoba xilliga kala wareegga in la sheego. Cabdirashiid Ducaale uu ku mahadsan yahay, degmada Dhaharna wax la taaban karo oo muuqda oo raada ayuu ka tegey. Axmed Ismaaciilna waxaanu rajaynaynaa inuu sidaa nagu hogaamiyo.
Isugu keenkeenay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh, inoo kuna qabsoontay nabadgelyo. Bacdal Allah, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Cabdirashiid Ducaale oo looga markhaati furay waxqabadkiisii uu soo qabtay, uu ka soo qabtay deegaanka. Intaa markaan ka gudbo, anigu Axmed ahaan waxaan ahay xogogaal ka soo shaqeeyey deegaanka oo wax badan oo baahiyaa deegaanka ka warhaya. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya, anigoo tiimkay ku hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose, in aanu halkii shaqadii kasii wadno, sii laban laabno waxqabadkii uu guddoomiyuhu qabtay, wax intii kasii laban laabno, shaqadii intii uga sii dhawaano. Waxaan shacabweynaha degmada Dhahar ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo na garab istaagtaan, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gacmadooda jir bay wax ku gooyaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Raabi Cabdi Maxamed iyo siyaasiyiintii kale oo igala shaqaysay inaan xilikan idinku adeego oo deegaankaygana aan u shaqeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin xafladana nagala soo qayb gasheen iyo sidaa noo soo ajiibteen. Aad iyo aad baynu ka mahadcelinaynaa. Wada shaqayn wacan iyo aan ka rajaynaynaa iyo garab istaagtaan. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa intaanu joogno, insha Allahu kariim, arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, biyaha, nadaafadda, bilicda magaalada. Insha Allahu kariim wax weyn baan ka qaban doonaa insha Allahu kariim. Waxaan rajaynayaa inaan shacabweynaha degmada Dhahar iyo deegaamada hoos yimaada inaan nagala shaqaysaaniin shaqada aan qaban doono insha Allahu kariim.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.